Halkaa mid kale ka jirta waa laga faaidaya, halkaa waxbaa lagu xaraashaya waa laga faa'iidaya. Wuxuu odhan lahaa talow intaba sideen dayuuraddu u raacaado aan jaaniska uga qayb qaataa, halkaana wakiilu samee, halkaana wakiilu samee, si aan waxbaba kuu dhaafinba oo jaanisyadaa uga faa'idaysto. Abubakar intanuu nebigu tan waday isna tanuu ka fikiraya sidoo inta sidee la isula helaa. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ila waa loo Nuuriye, qaybka Ilaahay baa u sheegaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagaad ka mid tahay unbuu nebigu. Intaasoo albaab dad looga yeedhayo laga casuumayaa jiro, aduguna ka mid baa tahay, aduguna ka mid baa tahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee cidduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uga markhaati kaco janno, waxa waa in waxa maqtuuca, macnaa waxaa loo goynayaa inuu ahlujannaha ka mid yahay. Abubakar dee tobankii lagu bushaareeyey jannadu kow ka ahaabee, ee waxa weeye sidaa Cukaasha oo kale iyo sidaa Cukaasha oo kale iyo ninkaa kale aynu isagana kusoo bilownay Rabiicatu bnu Kacbin Alaslami, maadaamuu nabigu janno ugu bushaareeyo waa la odhan karaa qofkaasi waa ahlujanna, ilaan daliil baa sheegay. Tusaalaha saddexaad waxaynu ku soo qaadan karnaa ee ka warramaya qofka dadku inuu kala himo weyn yahay. Abu Hurayra, Abu Hurayra magaciisa waa kunya Abu Hurayra, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Cabduraxmaan binu Sakhra Dawsi. Magaciisa aqwaal dhowra waa kaa iyo waa kaa iyo waa kaa la yidhi, laakiin Cabduraxmaan binu Sakhra Dawsi baa la odhan jiray. Reer Daws buu ahaa, wakhti kooban buu islaam ahaa, ilaa 3 sannadooda. Waxaanu noqday asxaabiga ugu xadiid badan. Asxaabi kaleu tilmaamay oo Camr bnu Caas, Cabdillahi bnu Camr bnu Caas la odhan jiray, inuu ka xadiid badan yahay oo qoraalka uu yaqaanay, laakiin haddana marka laega inta ay wariyeen Abu Hurayra ka xadiid badan. Almuhim, Abu Hurayra markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo ka dhammaan la oo halkuu maraba ag fadhiya oo wixii uu sheegayaba xafidaya, duubanaya, maskaxda ku duubaya oo aada u yaab leh, markuu arkay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagana uu doonay sidii qoladii hore inuu jaaniska uga faa'iideeyo. Waxau idhi: alaa tas'alunii min hadihi alghanaa'im allatii yas'alunii asxaabuk? Qaala Abi Hureyre, dee miyaanad adugu waxba iga weydiisanaynin qaniimadan badane soo xaroonaysa ee asxaabtu guranayso? Dee qaniimad baa cadowgii laga helayaa, waxbaa lasoo ururinayaa, xoolaa la keenayaa, hebellaa soo fadhiisanayo, anigana wixii dhiibo nabigu u qaybinaya, ilaa waxba u meelaysan jirin. Sida dadkan ay xaadhatee busaaraddu qalbigooda ku ururtay ma ahayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Ilaahay baa wuxuu yihi, rabbi wuxuu ku helay adiga oo faqiirahoo markaasuu qani kaa dhigay. Xoolaba ma lahayn, waa qaninimada nafta. Ilaahay qaninimada nafta ha inoogu roonaado. Qofku hadduu qalbiga qani ka yahay waxba dhibi maayaan, hadduu laakiin qalbi faqiir yahay xoolo kastuu leeya waa caydh, leanna wuu kakan yahay oo dabbaa ku baxaya. Waar Abu Hurayra, miyaanad waxaan la guranaya waxba iga weydiisanayn buuri. Ilaa waa tan waa markaa dharka uu gashan yahay baa yar, uu iska gaajaysan yahay. Waxa uu ka mid ahaa ahlu sufaa qoladii la odhan jiray ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam masaajidkiisii ka ag dhowaa ayuu ka mid ahaa. Maalinta la yidhaahdo waa la dagaalamaya, cadowgiibaa lagu hinjinayaa, hubkiisuu soo qaadanaya oo waxa uu la dagaalamayaa cadowga. Inta kalena cadowga labaadee khatarta badan ee muslimka naafeeyey oo ah jahliga ayuu la dagaalamaya, cilmigiibuu ururinaya. Waa laba cadowo khatara. Intaa cadowga gaaladu ay dadka muslimiintaa yeeleen wakhtigan in la eg buu yeelay cadowga jahliga la yidhaahdaana. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka kariimkaa Ilaahay fii suurati Tawba waxa uu xusay labada dagaal in mar la wada galo, dagaalka kufaarta iyo dagaalka jahliga. Markuu Ilaahay la hadlayay dadka mu'miniinta waxa uhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Yay mu'miniintu dagaalka u wada bixine, dagaalka jahliga qaybe ha u hadho oo aqoonta iyo masaa'ilka fiqiga ha bisleeyeen si dadka ay wax u gaadhsiin karaan, lacallahum yaxdaruun, si ay kuwa kalena u feejignaadaan. Qofku markaanu garanayninba maxaa xiree saaran, maxaa waajibahe u yaalla tujaaha ummati wa tujaaha nafsi wa tujaaha mustaqbali, maxaa u yaalla mar haddaanu garanayninba, dee qawqaca gidaar yar buu iska fadhiisanaya, halkaasuu jaadiya sigaar ku cunaya, lowga laabaya, aan lowga laabna buu shaqadiisu tahay, taasuu ku jiraya. Almuhim, taasi waa mawduuc kale. Abu Hurayra Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: as'aluka an tucallimanii mima callamaka Allah. Anigu wuxuunaan ku weydiisanayaa wuxuu Ilaahay ku baray inaad wax iga barto. Anigu kuma weydiisanayo qaniimadan dadku guranayo ee xoolaha leh, macnaha mood iyo noolba leh, lacag kaasha iyo xoolo noolba leh, iyo beere iyo raashin iyo dhul intaba leh. Anigu taa kuma weydiisanaya, laakiin waxyigu Ilaahay ku baray in wax iga bara. Waaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay ninkan hankiisu inuu ka sarreeyo rag badan, inuu ka han wen yahay ayuu arkay. Macawis yaroo sidaa uu dusha ugu haystay ama maro yaroo sidaa dusha ugu haystay buu ka qaaday nebigu, sidaasuu u dhigay, axaadiidtii buu ku akhriyay iyo asraartii Ilaahay u dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abi Hurayra, sidaa u qaado halkaa ku dhaji buu. Markaa intuu sidaa u qaaday buu halkaa ku dhajiyey. Marka Abu Hurayra waxa uu leeyahay: fa asbaxtu laa usqitu xarfan mima xadathanii. Intaa wixii ka dambeeyey xarafba dhulka igama dhici jirin. Dee maxaynu odhan karnaa, ma rikoodh buu liqay? Nebiguunbaa u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Rikoodhkii maskaxda ayuu safeeyey, rarhkiisii buu hagaajiyey, mid dheeraada oo ummadda ka dheeraada baa Ilaahay ugu soo dhiibay oo ugu duceeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saasay ku habboontahay markuu qofku xifdiga doonayo, dadka ahlulfadligaabay tahay inuu duco weydiisto waalidkiisa iyo sheekhiisa ama dadka taqwada leh ayay tahay inuu duco weydiisto inuu Ilaahay u sakhiro xifdiga iyo fahmada, iyadoo taqwadii alla kacabsiguna sal weyn uu yahay. Waaya, marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee ragna xooluu guranaya, Abi Hurayrana halkaasuu isa soo taagay. Waa laba arrimoodoo kala duwan. Lama laha xoolaha laga tago, xoolaha waa la qaadanayaa. Qofku marka uu dariiqad xaqa ku qaadanayo waa sax, wuu dhaqanayaa, waa urursanayaa, wuxuu xaq u leeyahay buu qaadanayaa. Laakiin wuxuu ku qanacsan yahay saxaabigani inuu cilmigu ka qaalisan yahay waxa la yidhaahdo maalka, siduu Caliy ibnu Abi Taalib isu barbardhigayay. Waaya, waxaa saddexaad, mawduuca saddexaad aynu wax ka xusi lahayn waxa weeye thamaratu alhimmati alcaaliya, midhaha laga goosto hanka sarreeya. Qofka marka hamigiisu uu sarreeyo midhaha uu ka goosanayo, midhaha uu ka goosanayo waxaa ka mid a taxqiiqu kathiirin min alumuur allatii yacuduhaa caamatu nnaasi khiyaalan laa yutaxaqaq. Waxa uu qofka hankiisu uu sarreeyaa hirgeliyaa wax dadku khiyaali u arko, waxaan jirin u arko, ama waxaan suurtogelaynin u arko. Qofka hankiisu sarreeyo ee tiiradiisu ay dheertay, in dheergaradka la yidhaahdo, ee iswaafajiya hankiisoo weyn iyo ficilkiisa iyo fulintiisa iswaafajiya. Ila qofka hadduu hankiisu weyn yahay aanu dhaqdhaqaaqba lahayn, dee halkaasunbuu fadhiyayaa, maskaxdiisunbuu ka guuxayaa wixii uu doonayay. Marka wuxuu isku darayaa fikir wanaagsanoo sarreeya iyo fulintiisi. Qofkaasi waxa uu hirgelin karaa wax dadku u haysto wakhtiga hore inuu khiyaali yahay. Taariikh alislaami markaad dib u akhrido waxaad arkaysaa dadkii hankoodu uu sarreeyey, fikraddii markii hore ay soo dhigeen iyo wixii ay dadka u sheegayeen inuu ahaa mid lala yaabayay, laakiin wakhtigii dambe sideedii iyadoo aan la arkay. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa sheekha la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Yaasiin. Waxau ahaa nin caalim ahoo culimadii maalikiyada ka mid ahaa. Ninkaa isagaa waxa uu tegay meeshan la ydhaha Mauritania, oo berigaa dadka muslimiinta ah ee ku nooli diinta safmar bay ku noqotay. Waxaynu uga jeednaa wax badan baa khamriga iska cabayeen oo sinaday ku dhici jireen oo ribaday iska cunanayeen oo baatil badan bay ku dhex jireen. Nimankii cuqaash ahaabaa u yimidoo waxay idhahdeen, Sheekh Axmed oo waxaanu doonaynaa inaad dadkan waxu sheegto. Haddii uu tego ummaddii waxu sheegayna, qofka mufsidka ah sidiisaba muslix ma jecla. Qofka mufsidkaa hadduu u yimaado mid muslixi, waxa uu isku dayaa inuu ka hortago, dagaalkala hortago, weliba ficila. Sheekh Axmed waa la eriyey, wuxuu ka dhaqaajiyey halkaa intuu koox yar kaxaystay, waxa uu tegey meeshan la ydhaha Senegal. Halkaasuu degay. Waxa uu ka samaystay teendhooyin yaryar isaga iyo ardaydiisii. Teendhooyinkaasi cilmiga ku akhrisan jireen.
Halkaasay jihaadka iyo axkaamtiisa iyo culumta sharciga ah iyo qofka muslimkaa intuu ifka jooga wixii waajib saaran iyo